Maalintii labaad ayay u ahayd madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka gobolka Banaadirna uu ku jiro. Si weyn ayaa dhinacyadu ay isku kala aragti duwan yihiin arrinta doorashada la xidhiirta. Kulan hal maalin ahaa waxa uu qaatay maalin labaad. Ujeeddadu waxay ahayd in dhinacyadu doodaha xoogga leh ay qabaan ka hor ay xal siyaasadeed u helaan, gudahooda ay abuuraan isku kalsoonaan. Hase yeeshee kulanka gudihiisa waxaa maalintii labaad ka bilowday buuq hareeyay ilaa ugu dambaynta. 6 saacadood oo wadajir ay u wada fadhiyeen dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ma jirto wax weyn oo heshiisa oo ay gaareen. Hase yeeshee shuruudaha dhinacyadu ay kala wataan waa sii adkaadeen. Puntland iyo Jubbaland oo horey u doonaya in beesha caalamka kulanka ay qayb ka noqoto, Midowga Musharaxiintu ay ka qayb galaan wadahadalladan, ayaa mar kale soo gudbiyey shuruudo kale oo la xidhiidha isla arrinta doorashada. Waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in kulanka laga qaybgeliyo inta aan loo gudbin ajandaha midowda musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay joojiyaan howlaha shaqo ee ay hayaan, xukuumad ku meel gaara oo ku salaysan xilgaarsiinna ay noqoto mid hoggaamisa howlaha doorashooyinka ee dalka. Soo jeedintaasi waxa ay caqabad ku ahayd arrinta la xidhiirta samaynta ajende laysku wada raacsan yahay. Dhinaca Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada barbarkeeda ah waxa ay soo jeediyeen inay tahay in laga wada hadlo sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, is-afgaradkii Baydhabo, waxyaabo haddii ay ka soo laabteenna la saxiixo. Dood xoog leh ayaa arrintaasi ka dhalatay. Maantana waxay ahayd madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo si weyn gudahooda kulanka dhexdiisa aada isugu qabtay doodaha la xidhiidha arrintan. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug waxay si adag uga hor yimaadeen soo jeedinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee arrinta ku salaysan ka qaybgalka midowda musharaxiinta, gaar ahaana musharaxiinta madaxweynenimo ee ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye waxa ay ku doodeen in musharaxiinta midowda musharaxiinta ama madasha musharaxiintu ay ka soo jeedaan labada dowlad goboleed ee saami qaybsi ahaan ay xubnahaasi ku matalayaan. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in daraf ay ka noqdaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana saxiixa heshiiska aqalka sare ee guddoonkiisa arrinta la xidhiirta ee Somalilandna hore heshiis looga soo gaaray Baydhaba. Doodda ayaa kululaatay, dhinacyaduna waxay hoos ugu degeen saami qaybsiga beelaha ee 4.5 ee Soomaalida, taas oo abuurtay dood xoog leh oo kulanka sababi gaartay in ugu dambaynta dhinacyadu ay ku kala kacaan. Ismariwaaga oo dheeraaday kadib, waxay dhinacyadu mar kale soo jeediyeen inay tahay in la tashiyo kala duwan ay kala aadaan, dibna ay isugu soo laabtaan maalinta Salaasada ah. Madaxweynaha Galmudug waxa uu u socdaalayaa Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka soo laaban doono maalinta gelinka hore ee Talaadada nagu soo wajahan. Waxayna u muuqataa inay ku heshiin waayeen ajandaha rasmiga ee kulanka dhammaan dhinacyada ay tahay inay isugu yimaadaan. Puntland iyo Jubbaland uma muuqato inay aqbali doonaan kulan ay ka maqan yihiin ka qaybgalkiisa madasha midowda musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare. Sidaasoo kale Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada lajaalkaihina ma aqbali doonaan sida cad arrinta ku salaysan in saxiixayaasha heshiiska ay ka mid noqdaan madasha musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare. Taas beddelkeeda waxay oggol yihiin in la socodsiiyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo lahaa saxiixayaal kooban. Marka laysku soo duubo, arrimaha siyaasaddu waxay u muuqdaan inaysan fursad doonin dhawaaq kale oo ka yimaada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa golaheeda ammaanka oo fadhi ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya, haddii aysan dhinacyada siyaasaddu toddobaadka nagu soo wajahan gaarin go'aankama dambaysa oo arrinta la xidhiirta. Khamiista toddobaadkan maanta socda waxaa la filayaa dhinacyadu inay dhinac u tuuraan arrinta siyaasadda. Haddii ay gaari waayaanna, waa arrin kale oo aadi doonta wakiilada caalamiga.